Qaar ka mida aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland uga digay in ay mashruuca dowladda Jarmalku ay dibudhiska iyo qalabaynta ku samaynayso dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco loo wareejiyo magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer oo Jimcaha 14-ka Juun jir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in aanay marnaba aqbalaynin in mashruucaasi dib u dhiska dugsiga loo wareejiyo dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, iyaga oona intaasi ku daray in dhallinyarada gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag ay waxbarasho doontaan gobolada Maroodijeex iyo Awdal.
Markii aad gobolada bariga ka tagtay ee aad Hargeysa tagtay aad halleeye maraysay, waxaa lagu yidhi ku soo dhawow dalkaagii, adigoo ka tegay isla gobolada bari. Gobolada bari miyaanay dalka ka mid ahayn, mise waxaa hirgashay aragtidii ahayd in waddankuba uu yahay gobolada bari iyo Hargeysa iyo inta ku xeeran? Dadka ku ololeynaya rabay in dugsigan la raro oo laleeyahay Hargeysa laga dhisaya, fogaanshaha ku tilmaamayey Burco, waxaan leeyahay Burco, Laasacaanood iyo Cerigaaba inta laga yimaado ay dhalinyaradu ka yimaadaan baanu Camuud tagnaa oon Hargeysa tagnaa. Intaaba waxbarashaanu haybinaa. Maxaa diidaya ardayga Hargeysa ka imanaya iyo ka Boorama ka imanaya inay Burco yimaadaan? Dalku miyaanu isku mid ahayn, mise ammaan daraa looga?
Aqoon-yahankan iyo dhallinyaradan gobolku waxa ay sheegeen inay arrintan cid gaar ah dabada ka riixayso, islamarkaana haday dhacdo ay meesha ka baxayso waxwada lahaashu. Waxayna madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen ballanqaadkii uu ku sheegay inuu si dhaqsaah u dhisayo dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Madaxweynaha Somaliland laftiisu wuxuu khudbaduu ka jeedinayey xafiiska madaxtooyada, isagoo shir la qaatay qolada EU-da, wuxuu sheegay in priority-ga la siinayo dugsigan. Dee garan mayno warkaa inamada, ma garanaysaa, ee xukuumadda ka tirsan, dee ma garanaysaa meel ay ka keeneen. Marka mainka ugu weyn iyo hawsha ugu weyn waxaa la doonayay in dugsigan laga qabto sida qorshuhu ahaa. Wax isbedelay iyo meesha isbedelku ka yimi annaga weli nooma cadda. Waxayse u muuqataa in si deegaamaysan oo, ma garanaysaa, ee reeraysan oo shaarkii dowladda la xidhanayo la doonaya in iskuulka mashruuciisii la duwo. Taasina waxay hoos u dhimaysaa wax wada lahaanshihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxayna dhalin iyo aqoon-yahankan Burco warbaahinta kula hadlayay ay intaasi ku daray dugsiga farsamada gacanta ee Burco uu muhiimad weyn u leeyahay guud ahaanba Somaliland. Waxayna sheegeen in dugsiga ay ka baxeen madax kala duwan oo ku kala nool daafaha dunida, islamarkaana ay waajib ku tahay in ay ka hadlaan arrinkani.
Iskuulkan oo taariikh badan gobolka Togdheer ku leh iyo wadanka Somalilandba, munaafacaadkiisiina ay Togdheer keliya aanay munaafacadsan, Somaliland dhan ay munaafacadsatay. Dadkii kasoo baxayna ay yihiin dadka maanta Somaliland harsato ama soo jeedinta badan ama saameynta badan ku leh. Gaar ahaan reer Togdheer maanta doonahay waxaanu ka hadlaynaa ama aan baaq u diraynaa dowladda Somaliland ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay wax kasta oo ay Somaliland yimaada 90% waxaanu u tirinaa inay u tagaan caasimadda. Annaguna ka dhalinyar ahaan waxaan ka duulaynaa, aanu ka hadlaynaa, xumaan kale iyo dhibaato kale iskuma imanin, in aanu Burco helo xaqi ay lahayd, maadaama waxyaabo badan oo Burco ay lahayd oo hore ay saa ku tageen. Iminkana waxaanu leenahay ha la helo.
Gobolka Togdheer waxaa ka muuqda baylah badan baa ka muuqata. Iyadoo baylah badani ka muuqato oo aanu iska aamusnayn baa iskuulkan Jarmalka hawshiisu timi oo u baahan dibu habayn keliyaata la yidhaahdo iskuul imika bayskiisi la aasaasaya Hargeysa laga dhisaya. Hay-addu noo garatay inaanu ka gobolka Togdheer ahaan mashruucaasi annagana gobolka laga fuliyo. Waxaanu soo jeedinaynaa inaan dee sidiisi laga
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta codka Bariga Afrika, magaalada Burco.